Idiin sheegayaa, 9 bilood ayaa dhaqaajin weyday. Si kasta yeeshay, idinkoo quusa baa 2 saac wax isbedeleen oo farsamaxun baa isbedeshay. Anigu waxaan jeclaa in ciidanka laga soo saaro, dhulkiisa la keeno, iyadoo dhinac weliba sharfan yahay. Way dhici weyday. Waa yahay, 9 bilood halkaa dhaqaajin weyday, cid walba u yeedhatay, ayaa 2 saac wax isbedeleen. Dulmi baa isbedelay, wax kale isma bedelin. Waayo, xaqa ayaad ku taagnayd, xaqa ayaad ku taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa horta, Muuse ciidanka uu soo wadaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Isaaq kala badh. Waanaan ogahay, anaa runta idiin sheegayo, garaad oo aan waxba qarin. Dagaalkaa wuu soo wadaa ninkaasi, waxba yaanay dhulka idinka olin. Run baan idiin sheegaya, waxba yaanay dhulka idinka olin. Waa yahay, Habar Jeclo inay noqoto ciidan Muuse ku dagaal galo, walaalayaal, dhowr habeenoo horena waan idiin sheegay, idinkaa kalifay. Waayo, maamul baa isdilayseen, 9 bilood baad dhaqaajin weyday. Halkay ciidanku qabsadaanba waa lagaaga baxayey. Waxaa la lahaa, war waa gobol Somaliland ka mid ah, waar iska daaya. Ciidankoo geediya ayaad kala barhkii u dambeeyey la hadhay, kala barhkii u dambeeyey ayaad la hadhay ciidankii geediga ahaa. Waa la guulaystay. Anigu waan idiin jeedo, waxaba waan eegaya. Ciidanku oog buu marayaa markaad inta dambe la dagaalamayso. Kumaad adkaysan ee waxaad soo gashay guryihii Habar Jeclo. Bal maxaad ka soo doontay dadka dariskaaga ah? Maxaa kuu diiday inaad guusha xejiso? Maxaa kuu diiday inaad nasabnimada garato? Maxaa kuu diiday inaad abtinimada garato? Maxaa kuu diiday war ciidankii 9-ka bilood aad dhaqaajin weydaa 2 saac Ilaahay wax bedelay? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday Isaaqa kula jira ilaa baraha bulshada jooga, meel walba jooga, inaad caqligooda, maskaxdooda ilaaliso, qalbigooda ilaaliso? Maxaa kuu diiday nasabnimada? Waryaa Bakayle, waryaa Jermani, waryaa Bushaaro Bando, waryaa annaga, waryaa abwaanka meel hebla jooga, waryaa suldaanka meel hebla jooga, dham 28 annagoo ah waanu idinla jirnaa. Qalbiga nooma ilaalinaysid. Eedabdarro waxaa ku hadlaysaan waanu yaabana. Kulli luuqaanu isku weydiinaa, war waxan miyaanay gobahayn? Waxan waayo, war waxan maxaa ka khaldan? Maxaa idinka khaldan, walaalayaal? Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, dagaal runna waa idiin sheegaya. Dagaalkaas hadduu bilaabmo, walaahi oo bilaahi oo talaahi, anigu Dhulbahantaan la jiraa. Waayo, ninka Gabiilay ka soo doolaala tegaya iyo ninka Dhulbahantee Laascaanood iyo Buuhood la jooga, aniga waxaa kun jeeri xiga ninka Buuhood iyo Laascaanood jooga. Inaan dambe inuu idinka dhintana igu wallaahi raalli kama ihi. Laakiin dee kibir Ilaahay ku afgaran maayo, af Soomaali xumo Ilaahay ku afgaran maayo. Dhulkaagiiba intaad ka tumaad Habar Jecle guryaheedii ciidan ku soo wada. Waxaan arkayaa in yaroo barkada adoo soo wada. Waryaadhehe, waryaadhehe, war ardo xishooda. War miyaydaan hogaamiyayaal lahayn oo wel madaxweyne dooran oo maamul samaysan? Horta nin Dhulbahantaa hor runta ii sheegay, wuxuu waryaa, cid alla cid cid ka amar qaadanaysaa ma jirto. Gabiga yagii halis baanu isku nahay buu yidhi, halis ayaanu isku nahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waa ogtiin ciidankaa 9-ka bilood dhaqaajin weydayna maalintii ugu dambaysuu geediga ahaa aad qaarka dambe ka faa'iidaysatay. Inaantaa guul la odhanin waad ogtahay. Qodob kale waan kuu sheegayaa, maalin kasta ciidanku halkay qabsadaan ka baxa baa lalahaa, waa shacabkeenu iyo waa gobol ka mida gobolladii Somaliland. Idinkuna saa u dagaalamayseen waa ogtahay, waa ogtihiin. Waa yahay, waa ogtihiin inaan ciidankii Somaliland ahayn 400 aad hayso ama 350-kaad hayso iyo 300-dii ee dhintay inaanu ahayn. Waad ogtahay, waad ogtahay. Caawa cadar idinku caqli celinaya. Waad ogtahay ciidan Muuse wuxuu soo wado. Horta Muuse waa istijaabinaya, Muuse waa istijaabinayaa. Run baan idiin sheegaya, waxba yaana idinka dhulooli. Weliba waa xog aan idin siinayo igu wallah oo aan jacayl daraaddii idiin siinayo. Nabadana anigu maalin ka daali maayo. Idinka iyo Habar Jecliyo cidda kibirsanna, wallaahi runta sanka uga duwi maayo. Maanta 80% reerka waa Dhulbahanti. Weliba ma maamulka Muuse mise Habar Jecliyo Dhulbahante? 80% Habar Jecliyo Dhulbahante. Reerka khaldani waa Dhulbahanti. Ciidamaad soo wadaa, gurigoodii ku soo wadaa, xaggaad u soo wadaa? Kaa soo horraysa. Waad soo duushay magaalada, magaalooyinkoodii baad gubtay oo waad dumisay oo waad isku sawiraysaa oo u dul fadhidaa oo aad leedahay nin ma tihid, iskama kay celin kartid. War miyaanu nin ahayn? War miyaanu isa soo miidaaminayn? War miyaydaan isku dhammaanayn? War miyaanad caqli lahayn? War miyaad garanay guusha xejiso? War ma Afrika baa tahay? War maxaa kaa khaldamay? Maxaa kaa khaldamay? Bal ii sheeg, ii sheeg, maxaa kaa khaldamay? Ii sheeg.
Maxaa kuu diiday? Guul baad haysay, gobanimaad hantiday, dadku waa dadkii, meel kale tegi maysaan, inan iyo abtigii baa tihiin, daris baa tihiin, guul yaroo malabaad gacanta ku dhigtoo buuran. Miyaad garanay? Gogol nabadeed dhig, gogol nabadeed dhigoo 80% nabadda adigu raadi. Miyaanad garanayn? Waayo gacanta dambaad haysay. Gacanta dambe maxaan uga jeeda? Iibka waxaa lahaa gacanta hore iyo gacanta dambe. Dee guusha gacantii dambaad haysay. Maxaa caqliga madaxalbaa kaaga jira? Caqliga madaxalbaa abtiyaal idinkaga jira. Maxaad u garan weyday guusha gacantii dambaad haysay ee adigu iminka nabadda raadi? Maxaad u garan weyday? Waayahay, iminka waa isdisheen idinka iyo Habar Jecel iyo maamulkii oo dhinac ordaya, idinkuna reero iyo Puntland iyo waxbaa soo kaxaysateen. Labada dhammaanaya 80% waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti, maaha ummadaha kale, yaan lagu khaldin, waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti. Waayahay, dee run baan idiin sheegayaa, Habar Jeclo aad dhulka haysatana ama aad u dul fadhido ama intaad waxaan dee ku hadlayso, dee walaalayaal waa edabdarro. Annagii baa yaaban, hal qof oo Dhulbahantaahoo nabad sheegaya lama hayo. Annagii baa luuqa isku weydiinay, war inagu ilmaayayno, maxaa khaldan? War reerka maxaa ka khaldan? War reerku caqligiisuma sidan buu ahaa? War dadkan guurti baynu moodayna waxay sidan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan war inoo share gareeya, please, inoo share gareeya. Weliba Dhulbahanta uu isu share gareeya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Muuse waa soo socdaa. Ciidan iyo saanadaan dhegahaynu qaadi karayna, igu wallaahi waa sitaa. Weliba doorka wuxuu taagan yahay doorkii hore maan dagaalamin, waayo waxaan aaminsanaa waa gobol Somaliland ka mid ah, waayo waxaan aaminsanaa waa dadkii reer Somaliland, waayo waxaan lahaa halkii la qabsadaba dib ha looga baxo, waa dadkeennii. Laakiin idinka wixiinu waa cadaawa dagaalan. Halkii kumaydaan joogin, annagaa hiilka soo geli lahayn oo idinka idiin hiilin lahayn. Annagii baad nagu dartay oo aan caqligiinnu shaqaynayn, oo degaankayagii baad dul fadhidaa oo waxaad ka rabtaa aan la garanay. Ilaa Afrikaan muruqii seegay oo in tignika abaad sidan u egto, waad iscajabisay, waad iscajabisay, waad iscajabisay. War ka daaya, war ka daaya, waryaa wallaahi oo bilaah oo tallaahi, haddii 8 casho dagaal dhimbiili dhaco, waxaan aaminsanaya abtiyaal hubkaa waa ka yaacaysa ayaan aaminsanaya. Waayo laba jaanis baad ka, saddex jaanis baa ka faa'iidaysateen. Ciidanka oo halkuu qabsado lalahaa dib uga baxa 9-kaa bilood. Qodobka labaad, dadka ciidankoo markuu maalin lahaa soo weerartaan ee la dagaalamo lalahaa suga, yagaa shacabee ha idin soo weeraraan, waa shacabkeennii. Kadibna maalintaa soo weerartaan baa layska kiin caabiyey. Qodobka saddexaad, ciidanka oo geediya baad qaarkii dambe qabsata. Idinka aqbalay inaad guulaysatiin. Ilaahay koonka lahaa waa kaa idin afgaran waaye. Ilaahay koonka lahaa waa kaa guriga Habar Jecla idin dul keenay. Allihii koonka lahaa waa kaa kuudhi tignikada, intaa tignikada ah waa adigaa iscajibiyey. Waryaa, dagaalka soo socda ee lay sheegaya, Ilaaha weyn ee waaxidka ee ha kala qaboojiya dadka iyagaa deriska ah ee ehelka ah, weliba reerkaa kibraya. Ilaaha weyne caqliga ha u soo rogo. Laakiin waxaan odhan karaa wixii hore dagaal ma ahayn. Walaalayaal, walaalayaal, Dhulbahantow, 80% dagaalka idinka iyo Habar Jeclo maanta idiin dhexeeya, 80% idinkaa khaldan. Waayo maxaa degaankeeda kuu keenay? Waayo maxaad u dul fadhidaa? Waayo maxaad isugu sawiraysaa? Waayo maxaad ka dooni? Waayo ma muruqaagaad eegtay? Maxaad u leedahay iskama kay celin kartid? Maxaad u dul fadhidaa ka rabtaa? Maxaa kuu diiday inaad guusha xejiso? Maxaa kuu diiday inaanu Muuse isdhaafino? Maxaa kuu diiday inaadna sugto intaanu nabad raadinayno meesha madaxweyne kale keenayno? Maxaad noo qodqodaysaa intaanu isdhaafinayno? Bal noo sheega. War 80% idinkaa khaldan. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Maanta Dhulbahantoo taaka laga haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nooca aan u hadlayaan u hadli lahaa. Waxaan lahaa war nimankaa waa laga khaldanya, war nimankaa dhulkooda ha looga tago, war nimankaa ha laga durko. Laakiin maamulka Somaliland iyo Habar Jeclo waa kala laba. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka u dambeeyaan idinkaga tegaya, abtiyaal, waxaa weeye Muuse waa soo socdaa, itaal meel kasta ha dhigo. Ciidanka iyo hubkuu soo wadayna dhagaha ayaa dilaacay. Haddaba maamulka Muuse mid baa kaga yaaba, waa ninka caqli xumadiisa iyo dadka meesha jooga ama taageera maamulkaa. Anigu maamulkaasi waa iga dhinta, Hargeysa ka taliya, waa dadka ciidanka Dhulbahantaa ka mid a, Dhulbahantay weerarayaan.
Hargeysa Dhulbahanta u fadhiya, Dhulbahantuu weeraraya. Dekada Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu u tashanaya. Baarlamanka Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantaa u tashanaya. Waryaa, sow ma ogid in maamulka Somaliland isagu basaas isugu filan yahay? Sow ma ogid inaan biitaaya idiin qarsoonayn? Sow ma ogid